Munaasabad aad u ballaaran oo xarigga looga jarayay Hotel Cawaale ee magaalada Cadaado ayaa ka dhacday gudaha hoteelka Cawaale. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan dadka ku nool bulshooyinka ku nool magaalada Cadaado iyo nawaaxigeeda. Bulshada oo aan mikrofoonka la dhexmarnay ayaa waxay ii sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan hoteelka furitaankiisa. Sidoo kale waxaa halkaa ayagana lagu casuumay dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, sida odayaasha, waxgaradka, culimada oo dhammaantooda ayaga naftoodii soo dhaweeyey ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in hotel noocan oo kale laga furo magaalada tan Cadaado. Deegaanada Galmudug ayaa bilihii u dambeeyey waxaa aada ugu soo badanaya guryaha aad u qurxoon iyo hoteelada. Dadka Galmudug ayaa sheegay inay wax badan ay ka qaban doonaan horumarka ganacsiga.